Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 17-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 25-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan magaalada Gaza ayaa xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu waxay caawa ka warbixiyeen howlgallo ay fuliyeen oo ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Xamaas oo markii ugu horraysay shaacisay qaabkii u dhacay weerarkii Israa'iil ay ku fashilantay ee ay ku doonaysay inay ku qaarajiso madaxda dhaqdhaqaaqa. Israa'iil ayaa caawa waxa ay shaacisay in Maraykanka ay kala xaajoonayso sidii ay u kala qaybsan lahaayeen jiidda Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo mar kale ka digay in dalalka Faransiiska, Britain iyo Jarmalku ay dib u soo celiyaan cunaqabataynta ka dhanka ah dalkiisa. 50 muhaajiriin ah oo Afrikaan ah oo ku geeriyooday doon macmal ah oo ay ku safrayeen xeebaha dalka Liibiya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay laba nin oo xabsi lagu xukumay, sababtuna ay tahay iskuday la sheegay inay doonayeen inay sixraan madaxweyne Afrikaana. Waa sheeko cajiib ah. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Hadda ku soo biir, waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xeebaha waddanka Liibiya, halkaasi oo lagu soo warramayo in 50 muhaajiriin u dhashay waddanka Suudaan ay ku geeriyoodeen halkaasi kadib markii ay la qaraaqantay dooni ay wateen, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ee socdaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM. Waxaana hay-addu ay sheegtay in la badbaadiyey 24 qof oo kale oo doonta saarnaa. Hay-adda ayaa bayaan ay soo saartay oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay waxa ay ku tiri: shilkan murugada leh waxa uu ka dhacay xeebaha Libiya kadib markii dab uu ka kacay doon caag ah oo siday 75 qaxooti Suudaaniyiina. Hay-addu waxa ay xustay in dadka ku dhintay ay ka mid ahaayeen shilkaasi haween iyo carruur. Libiya ayaa noqotay meel ay ka sii gudbaan muhaajiriinta ka cararaya colaadaha iyo saboolnimada ka taagan dalalkooda, iyagoo isku dayaya in ay uga gudbaan Yurub badda Mediterraneanka, laakiin khatarta ayaa xooggan. Tan iyo markii la riday xukuumaddii Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii, intii lagu jiray kacdoonkii NATO ay taageeraysay, waxaa bilowday ama xoogaystay dadka tahriibta ee ka doofaya dalka Libiya. Qaarkood ma aysan gaarin meelihii ay ku haminayeen. Hay-adda IOM ayaa waxa ay sheegtay in 867,055 muhaajiriina oo ka kala socda 44 qowmiyadood ay deganaayeen Libiya bishii February 2025, kuwaasi oo badankood halkaasi u tegay inay ka tahriibaan waddankaasi. Waa tahay, markana aynu eegno xaggaasi iyo Teheraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa daboolka ka qaaday in Iiraan ay diyaar u tahay xal cadaalad iyo isu dheelitirnaan ah oo ku salaysan barnaamijkeeda nuclearka oo ay la gaarto dalalka reer Yurub. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey intii lagu jiray wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay wasiirada dhiggiisa ah ee dalalka Britain, Faransiiska iyo Jarmalka. Hirgelinta hadafkan wuxuu u baahan yahay hab mas-uuliyad leh oo madaxa bannaan oo ay qaataan saddexdan waddan ee Yurub, islamarkaasna aanay saamayn ku yeelan dhinacyo kale, ayuu yidhi Cabaas Caraqji oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP. Wadahadalladan ayaa waxa ay yimaadeen kadib markii wasiirada arrimaha dibadda ee Jarmalka, Britain iyo Faransiisku ay horay u sheegeen uguna wargeliyeen dhigooda Iiraan in ay weli sugayaan tallaabooyin wax ku ool ah oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Teheraan, si looga fogaado in Iiraan dib loo saaro cunaqabataynta, taasi oo laga yaabo inay dhaqan gasho 10 maalmood gudahood. Wasiirada arrimaha dibadda ee Jarmalka John Wadephul, Faransiiska Jean Noel Barrot iyo xogayaha muraha dibadda ee Britain Yvette Cooper.
ayaa si wada jir ah galabta wadahadal qadka telefoonka kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araaqji. Kadib wadahadallada, dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in kubaddu weli ay taallo garoonka Iiraan, waxaana ay adkaysay in dalabaadka saddexda dal ee reer Yurub ay tahay in la helo waxaa laga doonaya Iiraan oo ay tahay inay buuxiso shuruudaha. Waxaana la sheegay in laga wada hadlay kordhinta wakhti ku meel gaar ah inta cunaqabatay inta aan la soo rogin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa xusay in tillaabooyinka ay qaaday Iiraan aysan ku filnayn waxa laga doonayo, isagoo tix raacaya heshiiskii 9-kii bishan Sebtembar dhex maray Iiraan iyo hay-adda tamarta atomikada ee caalamiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, maadaama weli kormeerayaasha hay-adda aysan dib u bilaabin kormeerka xarumaha nuclearka ee Iiraan, kuwaasi oo Teheraan ay joojisay bishii Juun kadib weerarkii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan dagaalkii socday 12-ka maalmood ee bishii Juun. Kormeerka goobaha iyo in la galo ayaa waxaa la sheegayaa in go'aanka uu iska leeyahay golaha sare ee amniga qaranka ee dalka Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in gelitaanka goobaha ugu xasaasisan ee waxyeelada Maraykanka iyo Israa'iil ay gaarsiiyeen ay tahay sababo la xiriira dhibaatooyin deegaanka iyo amniga, isla markaasna xilligan aysan suurtagal ahayn in la booqdo ama la kormeero xarumahaasi. Waa tahay, haddii marka halkan aynu wax yar dul istaagno oo aynu yaro faahfaahino saddexdan waddan ee reer Yurub, waa Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalku, waxay doonayaan Iiraan inay soo celiso kormeerka lagu samayn jiray xarumaheeda, gaar ahaan xarunta Fardo, Natanz iyo Isfahan. Iiraan markii la weeraray xarumahaasi, gebi ahaanba waxay sheegtay inay joojisay howlihii kormeerka ee lagu tegi lahaa goobahaasi, waxaana ay ku sababaysay laba arrin: hay-adda oo aan cambaarayn weerarkii Israa'iil iyo Maraykanku ay qaadeen, iyo qodobka labaad oo ah xarumahan inaan la geli karin xilligan, sababtuna ay tahay in la burburiyey xarumahan sida Iiraan ay ku doodayso. Laakiin saddexdan wadan waxay leeyihiin waa in lagu celiyaa kormeerkii goobahan. Haddii sidaasi aan la yeelin, bisha Oktoobar waxaa ku eg heshiiskii 2015-kii dhex maray waxaa loogu yeeray quwadaha waaweyn iyo Iiraan. Heshiiskaas 2018-kii waxaa ka baxay Maraykanka, waa muddaxileedkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna markaas Iiraan saaray cunaqabatayn. Iiraan markaa fursad bay xilligaasi heshay, waxay naaxin karta xilligaasi uraniumkeeda 3.67%, laakiin markii Maraykanku heshiiska uu ka baxay waxay gaarsiisay 60% sida hay-addu ay sheegayso. Waxaana la yidhahdaa haddii aad gaarsiiso naaxinta uraniumka 90%, macnaheedu waxay tahay bam nuclear inaad samayn karto. Waa midda marka Netanyahu uu ka doodayey oo ah Iiraan qarkay u saaran tahay, 2 toddobaad bay u jirtaa, 2 bil bay u jirtaa, dhowr bil bay u jirtaa nuclear inay samaysato uu lahaa. Iiraan marka hadda waxay leedahay xarumihii Maraykanka wuxuu sheeganayaa inuu burburiyey, maxaaba la kormeeraaba? Wadamadanna waxay leeyihiin haddii aan la kormeerkii la bilaabin iyo wada shaqayntii Iiraan ay la lahayd hay-adda, cunaqabatayntaasoo aan ku soo rogaynaa. Iiraan waxay kaloo taagan tahay haddii cunaqabataynta dib loo soo celiyo, waxaan ka bixi doonaa heshiiska NPT ee xakamaynta nuclearka inuu faafo. Marka arrimuhu halkaasay marayaan. Hadda waxaa la soo jeediyey Iiraan waqti aan idin kordhino, laakiin ogolaada in xarumaha la kormeero. Arrin kaloo marka waxaa jirta muhiim ah oo meesha ku jirta. Faransiiska wuxuu wataa Iiraan markay ogolaatay miiska hadalka inay timaado oo laga wada hadlo nuclearka sidii hore looga wada hadlayay, inuu yidhaahdo waayahay, ha laga wada hadlo sidoo kale gantaalada Iiraan. Marka meesha ay diidantahay meeshaas weeye. Meesha laysku qaban doonana waa gantaalada Iiraan markii laga wada hadlo. Maxaa yeelay xitaa Trump laftigiisa fikirkaas wuu qabaa, Israa'iil laftigeeda way qabtaa. Maxaa yeelay waxaa la arkay dagaalkii Juun Iiraan inay gantaaladeeda meel fiican ay gaarsiisay oo Israa'iil aad u xanuujisay. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Maanta barnaamijkeena waxaa ku jirtay warbixin sheegaysa in waddamada reer galbeedku ay bilaabeen inay la hadlaan muwaadiniintooda oo ay yidhahdaan Iiraan ma booqan kartaan, kuwa ku suganna ha ka baxeen ama ha is ilaaliyeen. Waxbaa soo socda. Marka Israa'iil gudaheeda dhaqaaqyo ciidan baa ka socda, laakiin hadda Iiraan sidii hore way ka dhiifoon tahay, Qalab militarina way heshay oo nidaamyada difaac ay ka mid yihiin. Markaan haddii la isfara saaro, dhan bay u dhici doontaa baa laleeyahay arrintu. Iiraan ama Israa'iil cid baa la aasi doonaa, sida ay ku doodayaan khubarada arrimahan ee gobolka ka faallooda. Marka waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Waa hagaag, goordhow waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey weeraro ay fuliyeen, iyo weliba warbixin ku saabsan Xamaas oo markii ugu horreysay faahfaahisay qaabkii u dhacay weerarkii Israa'iil ay ku doonaysa inay ku qaarajiso mas-uuliyiinta ururka. Maraykankana si adag ayay caawa Xamaas u eedaysay. Waxaan kaloo idiin haynaa Israa'iil oo qiratay inay hubaynayso maleeshiyaad Falastiiniyiin ah oo Maraykanka Qase ka howlgelaya.